Hogaamiyaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, isagoo garowsan dhiirigelinta dhallinyarada faa'iidada ay u leedahay horumarinta qaranka, waxa uu booqday garoonka Xawaadle oo ay ka dhacaysay ciyaarta kama dambaysta ah ee tartanka bisha barakaysan ee Rabadaan, oo ay iskugu soo hadheen kooxa ku kala ciyaaraya magacyada Bare Construction iyo Horn Cable TV. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa markii uu soo galay gudaha garoonka waxaa sacab iyo sawaxan iyo erayo ay ku dhawaaqayeen dadka u soo daawashada tegay ciyaartaasi, taasoo ay ku muujinayaan sida ay u taageersan yihiin sida xoogga ah musharaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Isagoo guddoomiyuhu garoonka orod socod ah ku dhex maray, taasoo ay taageerayaashuna sacab ballaadhan ay u tumayeen. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, ayaa tartanka u soo daawasho tegey, iyagoo kooxaha ku ciyaarayeen hore xisbiga Kulmiye uu u guddoonsiiyey diraysyo, kubado iyo koobab loogu talagalay in dhallinyarada tartanka ka qaybgalaysa ay ka caawiyaan xisbiga Kulmiye. Ciyaartooyda ku ciyaaraya kooxaha Bare Construction iyo Horn Cable TV ayaa garoonka ku soo bandhigay ciyaar farsamadeedu ay sarrayso oo ay ka wada heleen daawadayaashii u soo daawashada tegey, waxaana ciyaartu wakhtigii loogu talagalay ku dhammaatay 1-0 ay guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca telefishinka Horn Cable TV. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne, ayaa sharaxay qiimaha qaran ahaan iyo bulsho ahaanba ay leedahay in la dhiirigeliyo islamarkaana la taageero dhallinyarada oo ah, buu yidhi, mustaqbalka berrito, isagoo u hambaliyeeyey labada kooxood ee ciyaarta kama dambaysta iskugu yimi.
Ramadaan kariim. Dhallinyarada reer Xawaadle, ciyaartooy iyo taageerayaal aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Kooxihii ku ciyaaray Ramadaantoo dhammi way guulaysteen. Labadii kooxeed ee soo hadhayna guusha koowaad bay qaateen. Qolunbaa koob dheeraada dhalisay, gool dheeraada oo koobka way qaadatay. Dhammaantiin waa guulaysateen. War iyo tuubaa tihiin, war iyo tuugna ma kala dheereeyaan. Sanadka dambaa qaadi doontaa kooxdiina kale. Ciyaartooyga aad baan u hambalyeynayaa, maamulka garoonka aad baan u hambalyeynayaa, ciidamada ammaanka aad baan u hambalyeynayaa. Ramadaan kariim iyo ciyaar wanaagsan.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegamada madaxweyne xisbiga, ayaa abaalmarino iskugu jira bilado iyo koobab guddoonsiiyey ciyaartooydii garoonka kuwoodii ugu wanaagsanaa dhinaca akhlaaqda, dhinaca ciyaarta, kii ugu gooldhalinta fiicnaa, tababarihii ugu wanaagsanaa, kooxda kaalinta labaad gashay iyo kooxda loo cumaamaday horyaalka Rabadaanta ee garoonka Xawaadle ee Horn Cable TV. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.